Buugga halkan idinka muuqda ciwaankiisa saa ka arkaysaan, "Umniyatii an aqtula rajulan" weeyaan. Umniyadeyda amba hadafkayga amba waxyaabahan doonaya waxa weeye inaan nin dilo. Ciwaan hoosaadkiisana wuxuu noqonayaa "Khita liqatli rajul duuna daliil", qaabka aad ku dili lahayd nin iyadoo wax daliilo oo aan cid kugu cadaynaysa aad ninkaa disha aan lagu ogaanahayn. Buuggan yaab waa buug runtii ciwaankiisa markaad eegto aad yaabaysid, aad odhanayso jariimo iyo qaabka dadka loo dhakro ayaa ku jira. Markii ugu horreysaan arko buuggan waxay ahayd 3 sano ka hor mise 4 sano ka hor meelahaas. Jaanis baan u helin aan akhriyo, waan isdhaafiyo. Balaayaa wax dishaanisina waan iska sii dhaafiyo, waan iska kaxeeyey. Maalin dhaweytoolaan oo Googleka bugaagta PDF ka iska baadhaya ayuu haddana buugga dib iiga soo horbaxay. Waa bal heedhe, qaabkan ragga loo laynayo bal akhri baan islo eeg, si adiguna aad u qortid buuggii aad ku radin lahayde qaabka looga badbaado dhagarta dumarku say ragga u dilaan oo kale, haddaad doonto adiguna aad qortide. Almuhiim, buuggii baan la soo degay, computerka kula soo degay. Waxaan is bal akhriyo buugga eeg. Buuggu waxaan is lahaa waxa weeyaan buug ay qortay gabadh cadhaysan oo ninkeedii ay isdileen oo laga yaabo in la furayba, oo deetana ay sheegayso qaabka ragga loo dilo. Waxaan is lahaa kolley waxyaabaha ragga lagu dilo waxaa kamid a masun baa kamid a, ma habeenkii markuu seexdo dil baa kamid a. Adigu waxaan is lahaa bal qaabka ragga loo laayo soo ogow. Buuggii markaan la soo degay ee aan eegay, aan kala furay, iyo ciwaanku way isbedeleen. Buuggu wuxuu ka hadlayaba waxaan doonayaa bal inaan xog yar buuggan idinka siiyo sida ragga loo dilo. Rag haddaad tahayna si aad dilmada iyo waxaa bal uga badbaado, stay here. Almuhiim, bal buugga aan review amba isdultaag ku sameyno. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Ha hilmaamina inaad qanaadka ama channelka kusoo biirtaan, like-ta ha hilmaamina, commentigiina bugaagti kale aad jeclaan lahayd inaan bal isdul taagno waad noogu soo qori kartaan. Aad baad ugu mahadsantay isgarabtaagiina. Bal buugga aan soo bandhigo waxa uu ka hadlayo. Haye, yalla, maxaan sugaynaa? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada, isu soo noqod fiican. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Buugga saan idiin sheegaya, horta ciwaanka buugga iyo buugga muxtawihiisa waxa gudaha ugu jiraa isma laha. Waxaan ugu tegey wax kalaan ugu tegey. Buuggu waxa uu ka kooban yahay 10 fasal amaba 10 chapter. Chapter kasta qoraaga buuggu waxa ay kusoo gudbinaysaa qoraaga buuggu mushkilad amba reer is haysta, qisay keenaysaa, qoys is haystoo kala cabanaya. Mar waxay ku hadlaysaa afkii ninka, ninku qaabkuu cabanayay, marna waxay ku hadlaysaa afkii gabadha. Tusaale bilmatal, imika adigaaganu haddii aad aragtay nin iyo gabadh is haysto isqaba, haddaad ninka la sheekaysato waad yaabaysaa, waxay odhanaysaa, "War niyo gabadhu dhib badana ninkuu qabo, waa bal iska sawirta, waxaad samaysa garan mayside." Haddii ninka gabadha haddaad wareysatidna waad yaabaysaa, "War ninkanu muxuu niyo gabadha san uga gelayaa, miskiinada uga ciqaabaya?" Bas odhanaysaa, ma aanu bini aadam ahayn. Yacni mid kastaa wax gaaruu sheegaya, isfaham daraa dhexdooda ka jirta. Markaa kanna waxyaabo aanu isagu uba jeedin baaba laga yaabaa inay ka cabanaysaba, iyaduna waxyaabo kale inuu isaguna ka cabanaya laga yaabaa. Saasoo kale markaa gabadhu samaynaysaa, ninkii oo kale ayaa cabanayay soo gudbinaysaa: "Gabadhan waa gabadh aada u dhib badan, markaan guursaday balaayo dhammeey bilaabantay, intaas waxbay igu samaysay." Haddana gabadhii bay afkeedii ku hadlaysaa gabadhii. Kadib deetana waxay keenaysaa xalkii bay keenaysaa, dhibaatadu halka ay ka bilaabmaysay sheegaysaa iyo wixii lagu xalin lahaa. Bal laba sheeko oo aan isiri runtii way naanfacayaan baan qaadanayna, isla wadaagina. 10kaba islama wadaagi karno, muuqaalka aad u dheeraanaya ayaan isla wadaagi doonaa. Qofkii doonaya buugga inuu akhristana Googleka ku qoro, wuu kala soo degi karaa. Sheekada koowaad waxay noqonaysaa nin iyo gabadh is haysta. Gabadha nin horaa soo furay, ilmo yar bay wadataa. Ilmaha yare ay wadato wiil yar bay wadataa. Waa gabadh dhowr iyo 20 jir meelahaasoo 30-ka aan gaadhin. Gabadhaasi ninkii kale markay isguursadeen waxa uu ku noqday nin dhib badan. Si gaar ahaaneed wiilkii yaraa ay wadatay ayuu dhibaato badan iyo culays badan saaray iyo colaad badan. Iyadina dhibaato badan baabuu u geystayba. Waa la isdilaa, waa la isqabsadaa, ka yarbaa hadduu doono dilaa, hadallo de u abuse gareeyaa, hadallo ihaanaayo aan wanaagsanayn buu ku yidhahdaa ilmi yaraa oo dee iskaba ciyaalaba. Ilmaha yar saan ogsoonahay, carruurta yaryar hadallada lagu leeyahay meel bay ku qortaan, hadhow tole way xasuustaan. Adiga qudhaadu ciddii berigaad yaree dhib kuu geysan jirtay inaad ilaa hadda xusantay baa laga yaabaa. Dadka waaweyn arrintaa ma dareensana. Carruurta yarar in laga ilaaliyo in la abuse gareeyo, la caayo, hadallo bahdila lagu yidhaahdo aad bay muhiim u tahay.
Ilmaha yar ciddu doonahaada, amba adigu dhal amba cid kale ha dhasho, inta badan inaad ka ilaaliso. Marka ilmihii yaraa mar wuxuu arkaa hooyadii oo nin kale uu dilayo oo caayayo, weliba ninkanu aanu aabihiin ahayn. Kasii daranta markuu aabaha yahay, waxaa laga yaabaa bal inaad aamusid oo aad indhaha ka qarsatid oo dee aad si gaara wax ugu sheegto, astaa kana waa aabaha, tana waa hooyadaa, maxaad samaysaa? Laakiin hooyada oo uu nin kale mar kasta caayayo, uu ka oohinayo, uu dilayo, uu abuse garaynayo, dee adiguna awood aad lahayn, dhibaataad dareemaysaa. Marka wiilkiiba ninkiibaa ka sheekaynaya, afkiisa kusoo gudbinaysaa gabadhu. Kadib wuxuu leeyahay, mar kasta waxaan arki jiray arrintaasoo taagan. Marmar hooyaday qolinta hoose kasoo xidho ooyeysaan arki jiray, buu ku leeyahay. Ninku markuu yimaado, uu guriga soo garaaco, inay kaanama inay naartii jahanamo nagu soo garaacday oo kale ayay ahayd, buu ku leeyahay. Anigu wax yar baabaan ahaa, dhowr iyo toban jir amba 10 jirba ka yarba, haddana aad baan u necbaa, buu yidhi. Ninkaas gurigu markaasuu buuqayaa, buu ku leeyahay. Uu soo galay, qaylo ay ka dhalanaysaa guriga. Waan kornay. Almuhiim, hooyadii way iska dulqaadatay, ciyaal kale haysatay, anigay haysatay, waxay samaysay may garanahayn. Anigii baa weynaaday. Deetana isagii markuu weynaaday gabadh buu guursanayaa. Gabadhuu guursaday buu deetana wuxuu la dhaqmayaa qaabkii hooyadii loola dhaqmi jiray. Arrinta halka aan doonaya inay muhiim tahay ee aan faa'iida nooli waa halkaas weeye. Ilmaha yar waxa lagu soo barbaariyo ayuu hadhow toolo bulshada la dhexgelaya. Markaa kan yar wuxuu ku leeyahay, anigu markii hore waxaan ku arkay hooyadayoo la dhibaataynayo oo ninkan uu dhib u geysanayo mar kastaba, tiiyunba caadii noqotayba. Waxaan mooday in labada qof markays qabaan in qofkan kale la caayo, la dhibaateeyo, la ihaano, kalimaad amba hadallo bahdila lagu yidhaahdo, oo dee qofkan inuu insaan jiro, bini aadam jiraba aanu ahayn oo kale, oo ka adeeg ahaan oo kale loo haysto, loo isticmaalo ayaan u fahmay, buu yidhi. Markaa gabadhiisii buu dhibaato badan u geysanaya gabadhii. Markaa gabadhii oo ka cabanaysa iyo xataa iyada gabadha qudheedu buugga ku qoraysaa. Markii arrintii la weydiiyey, markaa gabadhaada maxaad u dhibaysaa, ayuu isna qisadan soo aroorinaya, u leeyahay saasay ahayd. Kadib aniguna tiibaan dabada ula soo baxay. Marka qodobka muhiimka wuxuu yahay, qisadu way dheertahay, kolley muhiim ah inaan sii dhamaystirno, laakiin halka innagayna taabanaysa aan doonaya inaan isla wadaagno, walaale, waxa weeye caruurteena yarar qaabkan u tarbiyeyna hadhow tolo bulshada la dhexgelayaan. Marka ilmahaaga yar waa inaad ku tarbiyeyso tarbiyad wanaagsan. Sidoo kale hadduu ilmo yar arko markasta dee labadii waalid oo is haysto, cunfi buu isna la koraya iyo dhibaato, inuu isna dadkii kala dhibaateeyo. Sidoo kale iminka bilmatal goobaha waxbarashada markaan joogno, mar aan macallin ahaan jiray, waan dareemi jiray ilmaha yaree waalidkii, labadiisa waalid xiriir fiican oo aanu ka dhexaynin. Waan dareemi jiray. Maxaan u dareemayaa? Waa ilmo yaroo cunfi badan oo dagaal badan, kan kaluu dhirbaaxayaa, kan kaluu dilayaa, isagoo 4 jir amba 10 jirba aan gaadhin ba haddaad ku taa, "Waryaa hebel, maxaad waxaa u sameynaysay?" "Aniga wallaahi baanan samaynaan," ka dhaaranaya siduu isku difaacayo. Sidoo kale waxaan dareemi jirnay ilmaha yaree naxariista iyo guriga raxmaddu taallo ku kora, waad garanaysaa, waa ilmo yaroo aamusan oo aan dhib badnayn. Marka haddaad ku taa, "Waryaa hebel, istaag," markaba ilmaa isku soo taagaysa, waa cabsanayaa. Lama barinba isaga qayladan iyo buuqan, naxariis milan weeye, dadka kale ma dhibaataynayo. Maalinba waxaan aada u xasuustaa mid yarbaa, mid yaroo 4 jira dee ilaa 6 jir meelahaas ahaa, 4 jir, 6 jir meelaha, laba intaas u dhexeeyey, ayaa mid ka yar ayuu gacanta saa uga soo qabto, waddada kusii socday. Markaasaan, "Kaale, kaale, kaale," buu ku yidhi, "yaana baabuurta ku jiidhine." Tarbiyad lagu tababaray weeyaan, moogtahay. Halka mid kalena laga yaabo inuu saa ugu riixaba baabuurkii laamidii, saa ugu riixaba,